Way dhammaantiinba Sultaan Halaag, ninka carabiga u qoratay Arab, Sayidka Gaagaab, Xasanka Dhijiruush, Cabdiraxmaan iyo arkan arka Hargeysa kala fadhiya. War dhammaantiin way salaamaya dadka hoostooda joogana, dhammaantiin way salaamaya, meeqaabkii sharaftiina idigu wada salaamaya. Horta in adeer, horta in ninkii imka laga dilay, horta nin hawra wala saxamsayo dee Xuseen Abukur inaan ahay. Ninkiina laga dilay, maxaa dhahdaa, kii yaraa ee laga dilay, inaad shaqaan geynaya. Horta in adeer, ninkan anaa soo adadkeynaya, xeebtii iyo waxaan geynayaa, maxaa dhahdaa, kaaribaan ka dhigaya. Hadduu inanku jilicsanaaday, waxaan geynayaa kaaribaan geynayaa inuu soo adagtaado, uu bircun soo noqdo, si uu laxaadle uu soo noqdo. Laakiin ninkan anigu waxaan kala yaabanahay, ilaa aan hadda la yaabanahay, kabahan wejiga kaga yaala. Kabahani ma kaba eer magasa, ma kaba ciidanba? Labada aan kala saari lahay waa labada aan kala saari lahay waa labada. Marka de gacaji waxaan leeyahay iyo ciidamaha laga cabanayo, ilma adeerayaal, dee tol waa la wada yahay. Maxaa dhahdaa, jaamaha waa la isku soo tallaabi jiray, waa la iswada dili jiray. Annaga haddayna la yar dilo, boodhkan isku soo yartumi jirnay, afar kun baan kaxaysan jiray, anna midun baan aakhira tunkuu soo yar qaban jiray, ma garatay? Laakiin in social media lasoo fadhiisto oo la yidhaahdo waana la dilay, oo kaba eer magasa wejiga layska soo saaro, na lagu dhahdo eer magas baa laygu istaagay oo ciidan bay ahaayeen, waana aqbali weynay. Dee reerkiina ceeb bay ku tahay waxaa. Markaa in maadeerayaal, ninkaa jiim baanu qoraynaa, kaari baanu ka dhigaynaa, maxaa dhahdaa, kaari ayaanu ka dhigaynaa, waxaanu geynaynaa, maxaa dhahdaa, xeebtii Jabuuti, Looyacda iyo meelahaasu. Ninkani, maxaa dhahdaa, soo shaqayn doonaa 3 bilood kabacdi wuxuu idiin iman doonaa, ninkan idinku arki doonaa.
Inaad meesha doontaan geeya ama Kalkata geeya ama Tuurabooro geeya, oo ninkan ma la dilay? Rag baa gar qaadaya, nimanka Arab baa garta loo dhiibay. Ninka ma la dilay mise waxaan waa been uu samaynaya?
Inaadeer, ninkan inaadeer lama dilin, inaad ninkan lama dilin. Ninkan haddii la dilayna, inaadeer, dumar baa dilay, ma garatay? Haddii de dumar ay dileen waa caadiyo, dumarku weligood bay dili jireen ragga, ma garatay?
Ma la dilun baa kula celi doontaa dushe dumarka hayesine. Ninkan ma la dilay?
Inaad hablaa dilay baana lagu siina soo gaadhay warka. Hablaa dilay.
Waa gartay.
Inaad waxaa laygu uri gabadh buu kufsanayay, gabadhii baa markaa dhowr habloodoo la socotay baa la qabatay baa laygu uri, maxaa la saasaa lagu dilay ninkan. Markaa inaadeen
Hoose qabiilkeed, adigu qabiilkeed habar walba?
Waa inaa nin inta waxaan ku Sacad Muse sanad kula nuuc Ismaaciil ayaa waa lay garanayaa inaad
Ismaaciil baa tahay, sax sida hey.
War bas halaaga u sheeg wallahi hadal hay shaytaan ninkan in adeer, maxaa la yidhaahdaa, lama dilin. Kabahan eer magasta ah ee wejiga ka suran waa kabihii dumarka eer magasta ahaa. Kabaha dumarku kabaha eer magasta la yidhaha, haddaan guri kabaha eer magasta aad xidhatay ood kala garanaysid, laba nooc buu kala baxa: qaar dumarka, qaarna ragga gashada. Marka way kala duwan yihiin. Marka kuwii dumarka ah wejiga kaga sugnaa sinu arkini, ma garatay? Laakiin inaa ninka wax la dilay ma jirto. Inaa ninkan waxaan haddii la dilayna, inaa ninkan adeerkii annaga tul ugu xignaa, annaga xigaa lagu xignaa, cid uguma fadhino, waana la dilay, ma cabanayno, inaa ma cabanayno. Ninkan waxaanu geynaynaa, shaqaan soo qoraynaa, uu ku soo adadkaado, waxaanu geynaynaa Looyacado, xeebtii kululeyd baanu geynaynaa. Xeebtii aad kululeyd markaanu geyno, inaa ninkan ad adag baa soo noqon doona, dib looga maqli maayo waa lay dilay. Markaa in maadeerayaal Waa sidaa.
Ka bax Gaagabo.
Waay, guddidan ku wareejinayaa. Horta aarka Hargeysana bal Abu Khaliifa, aarka Hargeysa ku jirta, aarka Hargeysa.
U dhiib, u dhiib.
War waa ku salaamay Mawlidow. Anigu dhiyaara baan ahay, dhex baan ahay anigu. Dhiyow, horta ninkan Gaagaab kula hadlaya horta waa nin Habar Awala. Dhiyo waxa weeyaan, horta dee meeshaas waxaa ka dhacaysa fadeexad oo dee reer baa loo geysanaya, weliba laleeyahay Habar Awal. Haddii taasi jirto xitaa soo duuba dhiya wala isdilaa, asagana gacantiisa waxaa kusoo duubay, cid ka duubtay ma jirto. Anagu ma hayno weli fiidiyow oo niman Garxajsinta iyagu dilaya ku tabanaya leeyihiin waa kaas ninkii Habar Awalaan dilino, hanoo keenana. Markaa dee Habar Awal waxa weeye Garxajis annagaa eed saaraynaa, laakiin ninkan asagaa fidiyoga soo duubay inaan sheegana dee maanana arag. Laakiin ninkanoo dee fidiyo iska duubay le waa lay dilay uma anagu haynaa. Ninka wax dilayaa waana fidiyo ka duubtaa, uu yidhaha annagaa waxaa ku samaynay nimanka Habar Awal, waana sax weeyaan. Adeer, lama gabado. Ninta kale waxa weeyaan reerkan uu ceebeynayo. Adeero, annagu haddaan saa intan lagu tuntaan inta reerkayga ceebta ka biino, ayaan boodhka inta saas kaga qabaan, gooska dambe ayaan qaniini lahaa, oran lahaa nirbagaasaan iyo nimankaa Arabow ee Garxajis waxay soo geystay inamariya aan ka soo aarsanne, waan ku soo tuman lahaa siduu Ilaahay ii magaras haddii ii yaqaanayn adeer. Laakiinse maxaan gar qaadnaa? Horta ninkan fideogiisa soo dada, asagaa waxaan iska soo duubay. Dee ninka waxa dilaya weyn adiga kaa duuba, anoo muuli ku tuman, anoo Araba wayna kaa duubtaa dee, taasoo godob noqonaysa dee.
Godobtu ma noqonayso. Waxa weeye markii wixii layga dhammaystay baa anigu iska soo duubayaa. Adeer, waxaas noqon mayso. Korna waa u noolnay, waxaas waxba kama jiraan. Saananka nooca haddii wax ka jiraan, nimankii kale ee Garxajis baa adeer meesha soo dhigi lahaa oo waxa weye ku faani lahaa, ku baani lahaa. Garxajisna baan ma samayn karaanoo ma oran karaan waxa weeye waxaasaanu samayniniyo. Waxa weeyaan adeer, anigu garteedii nimanka Arab baa doorta weli ku dhex jira, laakiin anigu uma hayno haddaanu Arab nahay.
Way Waa qaadi doontaan.
Waan ka baxay niyo.
Way dhammaantiin hoos.
Mawlidow, mid baa kugu
Maya, xagga hoose yara taga dhammaantiin. Way dhammaantiin qoladii Garxajisi, qolada Habaar walba xagga hoose ay tagaan. Imika waxaan soo qaban doonaa meesha baa lagu qaaday garta loo qaado, waa idin baraya. Laba dhinac ayaa magaraysa, muduci iyo mudacalahi baa haysiistay. Rag baa garta qaadayay beesha Araba, beesha Garxajisna waa naga fasax. Nimankii Habara walna waa naga fasax. Iminka Arab baan soo qabanayaa iyo reerihii kale, Toljeclo, Ayuub, Habar Jeclana waan kusoo dari lahayn, laakiin iyagii baaba is haystaa. Markaa dee garta laguma daro, rag is haysta laguma soo dari karo oo garda cadaawey noqonaysaa. Markaaba imika waxaan soo qabanayaa beesha Arab, Ayuub, Toljecle hadday joogaan. Gartii markaa meesha ka dhacday miidiyaha taalla iyagaa qaadaya, go'aanana ka soo saari doona gartaas inay dee cidda markaa garta lagu leeyay bay sheegi doonaan. Waay, beesha Arab ha soo qabsadaan. Abu Khaliif waa saaran yahay. Ninkii sida fiican u hadlayay me aarka Hargeysa waan soo qabanayaa. Iyo Ruush iyo maxay ma nimankii mayn iyo Sayid. Waay, reeraha kale Isaaqa waan soo qabanayna hadday joogaan. Nimankaasaa gartaa ka soo saaraya go'aankaas, maaragtay, iyagaa soo saari doona. Kolley si fiican bay u dhegeysteen doodii labada dhinacba, muduci mudacaleygii ama ciddii cabanaysay ama ciddii muduciga ahayd ama ciddii laga cabanayey. Waayahay, waay, qolada kale imanaysa ee reeraha kalena hay soo qoran. Ayuub, Toljecele, intaasaa garta gelaysa. Waay, sida Samaroon ha lagu soo dara leeyahay. Okay, may Abu Khaliif sida.
Mawlidow, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan horta marka hore waan idin salaamayaa.
Sabaro de keene meesha isaaq gartu.
May, dad baa soo qoraya. Way, may, Isaaq bay dhex taallaa, Isaaq baa qaaday, Isaaq gartaa sida.
Isaaq oo dhan buu ka qayb qaadan karaa, Isaaq oo dhan buu ka qayb qaadan.
Ku wareejiyey anugu barnaamijkumaa daadiinayey gartii markaa qodobada ka soo saarteen iyo waxaa dadka ugu baaqaysaan sida iyo hawsha arrintaa caasimada.
Mawlidow, horta dee nimankan Arab ee joogaana way ka hadli doonaan, laakiin anugu min bilow ilaa dhammaad garta dee waan taagnaa. Markaa dee labadaa reer waxaan kala odhanayaa, gartuna dee maxay haytay sideedaba Ilaahay baa jecel cadaaladda. Maxay haytay, waa sidaa. Waxaan tegayaa dulucda hadalka. Horta markii aan dhegaystay mudacigii iyo markii aanu dhegaysanay mudaca caleyhigii, ama sida maxay ahayd loo yaqaano ninkii wax tabanayey iyo kii laga tabanayey, markaan halkaa dhigo, labadii baanu dhegaysanay oo aanu u dhuganay oo aanu maxay haytay meel cadaalada anugu aragtidayda ka istaagay. Waxa noo caddaatay ama ii caddaatay waa horta nimankaa Garxajis inaan waxba loo haysan, nimankaa Garxajis inaan waxba loo haysan. Waayo haddii loo haysto dee waxaa lanoo keeni lahaa maqraatiyaashii, maxay haytay, sidii wax u dhaceen, halkay ka dhaceen, goobtay ka dhaceen, tixraaci reference oo dhan. Markaa maadaama oo aanay taasi jirin, qoladii tolka ee Subeer Awal waxay ku qanacday oo ay isku raaceen labadii nin ee halkaanu ka haysanay arrintaasi inaanay waxba ka jirin, inankana iyagu ay dib noqon doonaan oo ama kaali ha ka dhigaan ama collection ha u furaane, ay maxay haytay.
Inanka waxay Berberaan geynaa bay leeyihiin baan malay.
Iyagu dib u noqdeen ama Berbera xamaal ha ka dhigaan ama meeshay doonaan ha geeyaan, iyagu inaanay arrinka cid aanay u haysan, Garxajisna aanay u haysan, reer Hargeysana aanay u haysan, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroonna iyo xataa aanay ninkaa u haysanin bay halkan caddeeyeen. Marka haddaan hadda ma dhegeysanaya dhexda ahaa waa nimankaa Garxajis.
Horta waxaa horta la rabaa in idinku maadaama ka daysaan inaa iminka guddi idinku iska dhex doorataan waraaqdii go'aankaa soo saartaan.